Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeeray xeryaha ay ku leeyihiin magaalada Cadaado. Siday faahfaahinta warka noogu eegeysa wariyay Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji oo nooga soo dirtay magaalada Cadaado.
Kormeerkani ayaa ahaa mid taliyaha ciidamada qeybta 21aad xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Faadaxo, uu ku tegay xeryaha ciidamada ay ku leeyihiin magaalada Cadaado. Kormeerka ayaa taliyaha waxa ugu kuurgalayay xaaladda ciidamada iyo baahiyaha ay qabaan, waxa uuna warbixino ka dhageystay saraakiisha xeryahaasi ku sugan. Kornaal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, abaanduulaha qeybta 21aad ciidamada xoogga dalka, ayaa ugu horeyn warbixin taliyaha ka siiyey xaaladda ciidamada.
Ciidanku, taliye, dishibliinkiisa, kala dambayntiisa, tababarkooda aad buu u sarreeya. Waxyaalaha ka dhimanna waa waxyaalo inta badan aan ku xirayn ayaga ee ay ku xiran tahay in madaxda xoogga dalka Soomaaliyeed ay daboolaan haddii Ilaahay, laakiin ayagu way dadaaleen inta karaankooda ah. Guud ahaan 7 dagaal ayaan bilihii ugu dambeeyey cadowga ummadda Soomaaliyeed qaybtu la gashay. Dagaalkii sideedaada ugu dambeeyana waxaa naga galay ciidamo 300 ah ayaa ka galay Mudug oo xoogga dalka ah.
Jenaraal Cabdi Faadaxo, taliyaha qeybta 21aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka qeybta 21aad ay yihiin ciidamo tayeysan, islamarkaana looga baahan yahay in ay horumaro kala sameeyaan.
Xoogga dalka Soomaaliyeed waxqabad buu u baahan yahay. Intaan carriga joogay, qolaba shaqay leedahay. Shaqada idinku aad leedihin waxaa weeye tii difaaca dalka iyo dadka iyo ciidda Soomaaliyeed. Midda annagu leenahayna waxaa weeye wixii dowlad nooga xiran, hadday mushaar tahay, hadday tababar tahay, hadday tuuto tahay, hadday qalab ciidan tahay, hadday qoryo tahay, inaanu mas-uul ka noqono. Ciidannimadu waa qof caafimaad qaba, tababaran, aan qabiil ahayn, qorigiisa wata, amar qaata, dalkana difaaca.
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, idaacadda iyo telefishinka SBC, Cadaado.